Anagoo ku hadlayo magaca wafdiga oo ugu horeeyay wasiirka Hirshabeelle, wasaaradda waxbarashada, saaxiibkay Maxamed Dheere Maxamed Cabdulle, wafdigiisa, wafdiga intiisa kala duwan ee heer federaal iyo heer state ayaan isugu jirnaa. Saad ogtihiinba, maanta reer Maxaas way hadleen, ay ahaayeen dhaqan bulshada noocyadeeda kala duwan way hadleen. Soomaalina waxay tidhaahdaa war dowlad warqadu ku yaallaa. Oraah waa dhiibateen, waa laydinka duubay. Tan qoraalka ahna maamulka ayaan insha Allahu ka gudoomi doonaa hadduu Rabbi idmo. Codsigiinana waxaan u nimid oo odayaasha dhaqanka qaarkood ay sheegeen masaafada intaas la eg may ahayn igu sawir, inaan u kuurgalno baahiyaha kala duwan ee jira, annagoo ku hadlayna magaca dowladda oo ugu horeysa xukuumadda dan qaran, madaxweynaha iyo heer wasaaradeed uu wasiirka ugu horeeya, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Wasaaradda waxay soo dirtay wafdi culus oo isugu jira, suu sheegay Maxamed Cabdulle, agaasinka dugsiyada, agaasinka qorsheynta iyo agaasinka manaahijta. Intaasna waxay matalaan wasaaradaha inteeda kale ama xukuumadda. Marka baahiyoo dhan dowladda ah ka tabanayseen way wada xambaari kartaa wasaaradda waxbarashada, iyadoo wakiil ka ah xukuumadda dan qaran. Ilaahay idamkiis, Maxaas waxay ku mutaysatay in aan maanta u nimaano oo iskuulladaas aan ka xarig jarno inay heeryadii qowleysatadii nabaddiidka iska xoreeyeen, ay tusaale u noqoto degmooyin kale ee walaalahood ah hadduu Rabbi idmo. Waxaan idinka codsanaynaa, sidai raggi kale sheegeen, inaad cadowga iska fogeysaan. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Si dhab ah waa isugu tashateen. Ilaahay idinkii dowladdana waa idinkugu helin doontaa hadduu Rabbi idmo. Waan gaarsiinaynaa codkiina wasiirka waxbarashada, ra-iisul wasaaraha dan qaran iyo hogaamiyaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 42daas tuulo aad ka dhawaajiseen waxbarashada waa loo dhaadhicin doonaa hadduu Rabbi idmo. Annaga ka wasaarad ahaan heer federaal iyo heer state waxbarashada hal bax ayaan isku nahay. Sanadkiina dhowr jeer ayaan shirnaa. Dhowr bilood ka hor waxaan ku shirnay Galmudug, Dhuusamareeb. Haddana waxaan ku shirnay Koonfur Galbeed, Baydhabo, oo 2 wiig ka hore. Maxamed Dheerena door muhiim ayuu ka qaataa. Waxaana soo dirsateen nin aqoon-yahan ah, wiil ah oo kasoo bixi kara hooshiisa haddaad tihiin Hirshabelle. Hadduu Rabbi idmo, qorshaha kaloo noo degan waxay tahay in aan Hirshabelle ku shirno mar dhow. Raggii aqoon-yahaniinta ahaa ee meeshan ka hadlay, isduwaha heer degmo iyo heer gobol, ayaan markaas baahiyahooda kala duwan iyo hadday noqon lahayd agoon iyo iskuullo kala dhismeed, qorsheedu waa noogu jira. Mashaariic fara badan aan rabnaa sanadka bilowgiisa inaan fulino, ayadana waa lagu dari doonaa. Agaasimayaashii ayana way fadhiyaan, way qori doonaa hadduu Rabbi idmo. Baahiyihiina Ilaahay idinkii dowladda ilgoona ayay ku fiirin doontaa, ayadoo idinkugu helinaysa inaad iska cayriseen cadowga. Waqti ayaan nahayo, ilaahay idinkii si gooni gooni ah na waa u tashan doonaa, waan u shiri doonaa. Iskuulladaasna annagoo wadajir xarig ka jari doono hadduu Rabbi idmo. Soo dhawaada. Maxaas ha guulaysato, Hiiraan ha guulaysato, Hirshabeellena ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.